Rabaa inaan sidii xogtu tahay aan idinla wadaago. Magaalada sidaynu ka warhaynay dee waxa weeye hadda naar naar baa ka socota magaaladu, sida qolkaygay noqonaysaayo waxa weeye waa laysku shidaya. Bakbakdii hore iyo riwaayadii iyo hadda waxa weeye sidii hore waa ka duwanta, sidii hore waa ka duwanta. Halkaa mid baa wuxuu soo qoray, bal eega, wuxuu yidhi xaalka Ceerigaabo. Ka halkaa soo qoray waa Yusra Harti, waa kuwan Ciro la socda. Wuxuu yidhi xaalka Ceerigaabo waa degan yahay, rasaasta dhacaysana waa tii awalba ka dhici jirtay ee daaqadaha uun laga qubi jiray. Wallaahi bilaahi laadar waa qoslayaa, waxaa ku qoslayaa, waxay ku leeyihiin daaqa xabadda dhacaysa waa tii awalba daaqadaha laga qubi jiray. Waaya waa xaqiiq wallaahi. Mid kale wuxuu yidhi, nin baa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi Ceerigaabo nabad ayay ahayde, goormaa rasaasta ka dhacda ka dhici jirta? Waa xaqiiq Ceerigaabo inay ay sidii Gaalkacyo noqotay ee magaalada dhinac ka degan tihiin. May, wuxuu yidhi dhinaca dhan maleeshiyaad haystaan. Qoraalku waa iga fog yahay, si fiican uma akhrin karo. Waayo ilmaadeerayaal, marka waxaan idiin sheegayaa ninka halkaa ku soo qoray oo yiri waa sidii hore ee magaaladu ay ka dhici jirtay daaqadaha laga qubi jiray. Daaqadaha rasaasta maxaan isaga kharash karaynaynaa ilmaadere? Rasaastu halka doolar inay $5 xabadda aa kaa tahay ma oga miyaa? Xabadda BKM-kuna waxa weeye $9, waa $9 weeye halka xabo oo aanu ridno. Bal ka war nin kale daaqadaha rasaasta ka qubaysaan, ma waxaanan arkayn baan ku ridaynaa? Maxay tahay? Marka waxa filin ah magaalada hortiisa wax uga jiraan baa idin sheegayaa. Annaga aageennaa wixii soo galo oo aanu ka shakino ciddu doonahaada habeenkii dee waxa weeye boontiyo badan baanu dhiganaa meelaha aagga xaafadaha iyaga laga soo galo oo dhan. Waxa weeye difaacyaa yaala, niman baa jooga, ma garanaysaaye, dee meelo badan wax ka arki kara. Xaafadaha noo dhow oo dhan way ka qaxeen, iyagu maba joogaan kuwii joogay. Inaadeer ceel waxa weeye haddeer horta rasaastii uu yara qabowday baa la yidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa oo rabaa idin socodsiiyo. Marka badanaa marka habeenkii markay tahay waa la kala guurguuraa moogta. Dee waxa weeye magaaladu waa magaalo iska furan ah, sidii hore maaha. Qof baa laga yaabaa inuu ku khaldamo xitaa. Anagu hadda magaalada waxa weeye wiilasha noo jooga 90% magaaladay kala baranayaan. Waa inay kala barbartaan waddo kasta iyo luuq kasta iyo intaanu deganaa iyo intaa kale. Waa inay magaranaysaa dhulka deegaanka bartaan. Waayahay, hadda marka waxaa la ii sheegay gaadhi soo khaldamay oo xaggaa ka yimi in rasaastu haleeshay, ma garat? Kabacdina wuu cararay baa la yidhiyo, xitaa derbi buu ku dhacay baa la yidhi gaadhigayo. Marka ilaa iminka cidda say wax u gaadheen ma garan karno. Habeen weeye, halkaasay rasaastu ka qaabatay, ma garat? Sababtoo ah checkpointiyaa yaalla, lama geli karo meelahaasoo dhan, aagageenaasoo dhan dee madaxa lagama keeni karo. Qof iska socda iyo gaadhi iyo ma soo geli karo gudaha xaafadeenaas. Waaya, weliba xaafadahan Hartiga oo dhan lama geli karo, masaajidka aaggiisa ma soo dhaafi karaan magaalada ku yaala bartamaheeda. Waagii horeeto way ka duwaneed, waagii hore way ka duwaneed, laakiin hadda magaaladu furin bay iska noqoto, ma garad? Waa xaqiiq. Marka waxaa iigu daran kuwan halkan qalbadu jaban tahay, been bay isku maaweeliyaan. Kuwa waxay soo gelinayaan hadda oo lahaayeen niman sarqaamiina, waxay yidhahdeen huwantii baa sarqaantay bay yidhaahdeen. Waa beentood, walaahi bilaahi tolaahi inay xog ka jirin. Yaa annagaaba ciidankeenna annagaaba sarqaamiin u ogolayn. Qof sarqaana see u kala garan karaa dadka? Macquulba maaha, suurtagalba maaha. Khamrina lamaba ogolaba, ciidanka dhexdiisa laguma cabi karo. Kan cabana waaba xidhnaaba, waa xabsi dheer baan ku xugnaa. Suurtagalba waa been. Marka waa waxay qoladani baratayoo wixii allaale waxay yidhahdaan sarqaamiin baa wax riday. Waa beentood, sarqaamiin maahee, waa wiilasha militariga ah. Cidda ka shakiyaan de way rasaasaynayaan ama way tooganayaan, ma garat? Iskama soo geli kartid, sidii hore ma ah, kuma soo khaldami kartid.
Haddaan rabno meelo aanay nagu ogeyn baanu tagnaa. Xaafadaheena intaan dhaafnay baan xaafado kale haddaan doono checkpoint dhiganayn. Iskama soo geli karaan. Marka meelaha noo dhow oo dhan dee difaacyaa nooga xidhan xaafadaheena noogu dhow. Marka magaaladu way kala qaybsanta. Waa sababta aan idinku sheegay siday wax u jiraan. Magaaladu way kala qaybsan tahay. Wax badan baa been laydinka sheegaya, waa la qarinaya. Qoladani been bay isku maaweeliyaan, been bay magaalada. Marka dadkan ay leeyihiin waa khamriilayaalna, wax khamriilayaala waa been. Wallaahi anaa idin hal qof oo khamri cabaa wiilashaas waxa weeye kuma jiraan. Annagaanba u ogoleen qof khamriile ah mas-uuliyad uu qori ku qaadi karo maleba. Sababta qofku markuu cabiyo khamriga maskaxdiisu caadi ma ah. Khamriga maskaxdiisu caadi ma ah. Qof marka aan garan karin dee hadduu doono qoriga keebku iska qabanaya. Marka waa khayr mas-uulba qofku. Qofkaasoo kale ciidanka laguma sii dhex daaya, annaguna uma ogolinba. Dadkanaan wadadan kasoo taxadaray marka hore meesha la keenay, ma garat? Waana been. Wax khamriilayaalla meesha ma joogaan. Ku talagal wey wiilasha meesha jooga. Ciddii ay ka shakiyaan ama ay u arkaan inay khaldan yihiin, de way rasaas way kusoo furayaan. Ila qofka habeen haddaad la hadasho tar istaag, uu istaagi waayo, maxaad samaynaysaa? Xabad baad ka hor keenaysaa, ciduu doona ha ahaadee. Xilli habeene, xilli habeene wey. Qofkuna waxa weeye dee difaaciisu ku jira. Marka is-afgarasho way jirtaa annaga ciidankeena ah iyo dadkeena meesha degan. Is-afgarasho dee ay lagu garan karo qofka. Ay garan karaan qofku inuu inaga xaggeena yahay iyo inuu qof kale yahay, ma garat? Marka waa sidaa xaaladdu. Magaalada rasaas baa ka dhacaysay, iyaguna way ka warhayaan, annaguna waa ka warhaynaa. Laakiin waxaa la sheegay inuu gaari ahaa, gaari dhinaceena soo galay inuu ah oo ma aqaano dad shacabaa saarna ama wax kalaa saarna. Habeen bay iska ahayd oo gaadhiga layrkiisa unbaa la arkay, ma garat? Marka waa sidaa. Waxaa la yaab kale, waxaa la yaab kale, shaxashada ilmaada reer garaa. Waxaa la yaab kale, galabta waxaa dhacday, galabta waxaa dhacday, gaari baa halkaa ku gubanaya aada u jeedaan. Gaadhigaasu galabta dab baa qabsaday, waa gubtay, waa gubtay. Waxaa la sheegay, inkastoo iyagu been ay sheegeen, waxaa la sheegay aagga Ceel Afweyn bay ku sheegeen iyagubu gaadhigu ku gubtay. Laakiin waxaa la ii sheegay inuu dagaalka magaalada, dagaalka Ceerigaabo uu ku gubtay oo isagu ordayo, cararayo, oo maaqan ma baqa cararay ahayd. Magaaladii shaki baa kala galay, qofkii meel maray iyo waxaa laleeyahay mahuwantiiba. Magaalada waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, caadiyaa ka shidan, laysma aaminayo, laysma aaminayo, ma garat? Habeen hadday noqotona difaac baa lagu kala jiraa, qof dhaqaaqi kara male. Waa xaqiiq, xaqiiq. Gaarigaa marka wuu gubtay, dab baa qabsaday. Gaari kale ku dhacay miyaa la yiri oo dusha ka maray, iyagoo baqa cararaya mugdigaasuu galay. Marka gaarigii waa ka gubanaya hadda. Ilaa iminka dadka wax ku noqdeen anuu garan maayo, laakiin waa daantooda, waa dhinacooda. Marka wararku way tiro badan yihiin. Anigu waxa kaliya aan soo gaarsiinay in sidaa la igu sheego, la yidhi gaari meesha soo galay baa rasaasta la weydaarsaday oo rasaas lagu soo riday. Mar haddii qofka de mar la dhaho istaag, uu mar labaad istaag waayo, gaari hadduu yahayna dee macquulba maaha, guuxa gaariga lagama maqlayo, qof banaanka jooga ma dareemi karo, ma garat? Marka inuu xabadda ku istaago macquul dhawaaqeeda ilama garan karo. Qaar baa laga yaabaa inay iska marqaamaan, xaafadeena iska soo galaan, jebis jebis iyo haanwada intay ka dhargaan baa macquula inay iska soo marqaamaan ilma adeeraya. Dee waddanka sidii hore bay ku ogyihiin. Waa waalida qayb ka mid marqaanku, ma ogtahay? Waxaan mirowgan jebiska, waxaan muxuu ahaa geedadkan ee Etoobiya laga keeno, qofku hadduu waxaa cuno dee wuu iska dilaami karaa. Marka waxaaba laga yaabaa waddadii wadda aan ahayn inuu qaado meela socota meeshan. Marka way adagta, way adagta, waa xaqiiq wallaahi ilma adeeraya. War garool adeer waa jiifaaye. Garool adeerkii baan soo qabanay. War soo qabsada intiina meesha joogta balse ilma adeeraya, laakiin waa seexanaya, intiina ka badan ma soo qabanaya. Afar afar.
Wareedha Cabdikariin, rasaas baa dhacday un baanu maqalnay. Rasaastu maxay tahay?
Adeer, waxaa laygu yiri gaari meeshaa soo galay aaggeenna ah unbaa rasaasta lagu soo riday.
Cabdikariin waa iga qosisay wallah. Qolada iska soo macnaha iska soo galeen miya xaafadaha?
Way marqaamayaan dadku hadday doonaan, ma garan.
Marqaan.
Waa lagu yaqaanaa reerka iyo isku socodka.
War waa sahan weeye hadday doonaan, waa sahan hadday doonaan.
Dee rasaas baa ooda lagaga soo qaaday calaa kulli
Marka gaariga ma dhinacooda gaariga ayaa gubay marka?
Niyo gaarigan horta midi waa gubtay. Maya, gaarigan horta midi waa gubtay, laakiin aniga waxaa la igu yiri warta waa habeen xilli hal qof baana waraystay, wiilasha kale ama ma aanan arag. Waxaa la igu yiri meela eagle muurka adeer eagle galoolow waya meesha waxaa aniga laygu yiri telefoon baan hadda dhigayoo saasaa keentayba inaan idinku soo galo meesha. War qof baa khadka balsug waayo. War waa ninkan mahadiyey, balsug cabsiye aan muurka saaray waa arke. Wuxuu igu yiri, waxaa laygu yiri telefoonka markaan dhigay kabacdi baan isdhibe dee asxaabta update garee. Kolley waxa weeye wixii wara waa la isdhaaf. Waxa uu igu yiri wiilku gaari baa wuxuu soo galay aagageennaa meelaha maarata xagga suuqa, ma garanaysaa, dhinaca wadada ee ka timaada, sida aniga qiyaas ahaan uu igu tilmaamay xagga masaajidka ka timaada, waa meeshan siirowga iyo aagaga gaari ka yimi ayaa aaggaas soo galay buu yiri. Laydhkiisa markuu arkeenna wiilashuna dee waxa dee waxaan malayn inay la hadleen, uu istaagi waayey, kabacdina ay rasaas kusoo fureen. Marka halkaas xabaddu ka bilaabatay. Marka hal dabeecad bay leedahay, hal dabeecad bay leedahay. Xabadii hadday aaggeena ka dhacdo baaq baa jira, mayla socotaa? Xabaddu iyadaa baaq leh.
Warkaasu marka maxaa waacay, Cabdikariinow?
Waa caawa haddeeraan telefoon ka dhigay, sikinka aan idiin soo galay ka hor galad xabaddu iyadaa baaq leh.
Marka gaari baa gubtay miyaa?
Marka Maya, gaarigu galabta wey, laakiin galab maqribadii wey, laakiin gaarigu caadi buu u ololay. Marka waxaa laygu yiri waa dhinacooda oo gaari kalay dusha isaga dhaceen. Marka magaaladii waa la kala shakiyeyo. Hadda waxa weeye iska daaya in laami la mare ee waxa weeye nin walba habeenkii guriga dee 10-ka 8-da duhurnimo guryaha lagama soo baxo aagaga. Qoraxdu hadday dhacdo qof soconaya ma jiro magaalada, ma garad? Dee aaggeena aan deganahay waa caadi, wiilasha dadka la jooga, dad dukaana magaalada dhexdeeda aagageena way furan yihiin qaarkood. Waa aageena weliba waa still dadku waxa weye qaar baa jooga. Wiilasha dee way degan yihiin oo nimanka militariga ah dee meelay wax ka cunaan iyo meelay joogaan iyo meelay wax ka cabaan iyo kulli waa caadi, free wey. Laakiin waxaa sheegaya inta qofka banaanka ka imaanayaan sheegaya oo xaafadaha soo gelaya, khasab bay ku noqonaysaa dee inuu habeen maba tegi karo, ma lugeyn karta habeen. Gobolku hadduu dhaco meeshaada waa laga yaaba xaafadda gudaheeda hadday joogto waa ku dhex lugeyn karaa habeenkii, waa caadi, waa laisu gudbaay aagageena ay hartigu degan yihiin oo dhan waa laisu gudbaa, dhinaca waa naloo ka yimaada, dhinaca waa tagnaa, laakiin gaari buu ahaa baa laigu yidhi. Marka iyaga dhibta haysata waxa weeye waxay leeyihiin mar waxa weeye nimanka wax riday waa sarqaamiin, waa niman waalanba. Mar waxay leeyihiin daaqaday dadku kasoo ridayaan oo xabadda ma garatay? Marka waan qoslay, very funny weeye wallahi, been idin sheegi maayo. Waa intaa inaad irkacaliso wixii warar oo kasoo dee inta aan anigu ka ogahay wey, cid kale ma wicin, idinkaan hadda idiin soo gala.
Haa, maya, anagu maba warkaas waa noo afkaaga, anu kale maba maqlin bade intaas anaga hadda maalin noo tahay.
Maalin bay idiin tahay, waa habeen annaga eh xilli.
Annaga maalinay noo tahay, laakiin ma maqlin anigu warkaas hadda wax ka hadlaya xitaa maarag.
Haa, may anagu de inaad telefoonaa ka haynaa.
Gabadha xaggee joogtaa? Gabadha xaggee joogtaa? Samiira, xaggee joogtaa adigu?
Maraykankaan malay mise Canada?
Anigu waxaan joogaa Washington.
Weliba maalin baad ku jirtaa?
Haa, maalin weliba waxay noo tahay 3-dii galabnimo hadda dhinaca casri.
Aniguna cisha adna Cishaan haddeer tukanayaa, ka war.
Haa, idinkana Soomaaliya ka horeysaan xoogaa.
Maya, waa maara soo wax badan baynu kala horeynaa.
Naga
Aa, Arizona joogtaa miyaa?
Ah.
Dee haa, Maraykan ma isagaa is yaqaana, dad bay hadda subax u tahay, dad habeena u tahay, dad maalin bay u tahay.
Waa qaarad wax. War Cabdikariim.
Haa, waa meel wareersan.
Qaarad, haa.
Sababtuuna saasoo kale marka wax dhacaan soo gal moogtahay.
War haa.
May, waa khasab,
Cabdikariin oo bal warka nagu soo taaba, annaga waa noo maalin shaqooyin waxa kale iskaga jiraa.
War waa War anaa idin soo update garay. Idinku dee markaad aragtaan meeshu inay shidan tahay oo aad aragtaan iskama soo geli, iskama soo gelaye.
Waa isku soo
Waxaad samaysaan soo gala idinku bal cabaar haddaad waqti haysaan. Marka ilmaadeer intaas
WhatsAppkaaga yara ii soo dirtay inaan gacle WhatsAppkaaga mahayo.
waay Adeer, lambar haddaan markaan ka baxo kusoo qabanaya.
Marka hadda markaan Waan hayaa.
Soo qabay. WhatsAppkayga iga soo falaash si aan moortay marmar ku waraysto.
Waay, haddaan lambarka waan hayaa lambarka.